Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan u wanaagsan idin lahaantiina meel walba oo dunida ka joogto. Waa anigoo Xamdin Cilmi. YouTube channelka aa fiirsanayso hadda beri bari dambe waa Yaaya Official. Okay asxaabi, waxaa ku leeyahay gacmo furan, weji furan, lugo furan, af furan, kusoo dhawow. Okay asxaabi, maanta waxaan rabaa inaan aado magaalka. Okay, maxaan ka doonayaa? Maxaan ugu socdaa? Okay, arrin yaroo iska baashaala keliya ayaa u socdaa. Wixii dhacon waa arkaynaa insha Allah. Asxaabi, waxaan ii leeyahay isla socod wanaagsan oo xiise leh. Waxaan u maleynayaa weli channelka inaad subscribe saarin ku jeeda saardii iska saar. Waxaan ku leeyahay haddii aadan saarin adiga ay u dhibaysaa kuley, sababtoo ah waa wax keliya aad ugu dhiirigeli kartid. Marka saar, miyaad noo diidaysaa walaalo gacal? Okay asxaabi, maanta waxaan aadaynaa magaalka. Wixii ka dhaco ayaan arkaynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan oo xiise leh. Waa baashaali doonaa insha Allah magaalkana. Saas baa soo wareegaya maasha Allah. Wixii dhacan waa arkaynaa insha Allah. Waxaa noo balane hadda xaafaddaa jooga waa ka baxaa insha Allah. Haddaa la imaaday waqti dheer kadib, waxaa leeyahay macnaa inta dhimatay Allah u naxariisto. Duurka waxaa waa la dhimaale, macnaa qof joogayo malaha meeshaan, waa kulligeen waa dhimaynaa le. Maasha waxaa waaye meel dhaweyna sugaysaa. Marka waxaa idin leeyahay asxaabey, intaa qof duugan usoo duceeya, macnaha soo duceeyey jannadii Ilaahay karaal, Ilaahay macnaha jannadii firdaws Allah geliyo. Soo duceeya. Macnaha 2023 waa macnaha meedkii ugu horreeyey aa soo raac. 2023 kii ugu horreeyey maanta oo ahay adiga hataa horta ujeedin asxaabe, lama filaan camal oo ahay. Marka ujeedin meelaha dhan hoodle waa, hoodle waa hoodle. Macnaha taa dhan waa lasoo dhaafay, macnaha waa lasoo duubay meeshaan ilaa dhinacaas anaa dad lee ku duuban. Marka meedka hataa qofka aa soo raacay, qofka dhinta hataa og, taasaa la yaab leh. Waa caadi, laakiin qof meedka loo raaca waa in la badsadaa, macnaha ajirka in la raadsadaa waay. Macnaha muhiimadda maaha qofka inaad ka siisid keliya aad u raacday meedkiisa maahane, inaad macnaha raadisaa horta. Marka asxaabi, waxaan leeyahay usoo duceeyo horta qof walbo meeshaan uu dhimana, meeshaan qof walbo maaha, macnaha qof dhihi kara malahan ani macnaha adduunya joogaa meeshaan imaanay, qof dhihi kara malahan. Kii dhahana waa u dambaabi, macnaha dembi loo ku jiraa macnaha bila taas waa. Marka asxaabey, waxaan leeyahay macnaha hal mid ku digtoonaada horta, iska ilaali macnaha qof xaqiisa. Maanta waa ujeediin macnaha shucuurteedu waxay macnaha waxaa u ekahay macnaha qof xalay la dhalay. Qof walba macnaha meed soo raacayeen macnaha.
Shucuurtiisa inay ka duwnaataa sida ewel oo ahay. Midda koowaad horta meedka u soo raacatid waa inaa macnaha ajir aad raadsatada, waa mid macnaha aad inta dhimata u ducey kartaa. Waa mid saddexaad, adu qof walboo meeshaan joogo oo imaa niyadaada waa inaad gelisaa. Hadda macnaha qof walboo meeshaan joogo oo macnaha soo raacay meedka, waxaa laga yaabaa in macnaha qabrigiisa lasii diyaariyo beri, in qabrigiisa lasii diyaariyo, in macnaha maanta adiga qabrigaaga beri maanta la diyaarinayo, beri aa socotid, beri la diyaarinayo, beri dambe aa socotid. Marka adi aa is yareysanin, hana macnaha niyadaada gashan adduunka macnaha kaa karaa meesha laga dhintay geed qurac ah ujeedaa. Okay, halkaas mid aa idin sheega asxaabey, marka ka digtoonaada. Waxaan idin leeyahay haddana waxaa aadaynaa macnaha xaggaas meedka lasoo duubo intala aan fiirinaynaa. Ujeediin hood baa meelahan hood ujeediin, macnaha sheekadii waxayna soo xasuusiyeen oo baadiyaha. Ujeediin asxaabey, meelahan geed qurac, geed yahuud maalaa meelihii macnaha banooniga ku dheeli jireen soo xasuusiyeen asxaabey. Marka waxaan idin leeyahay ujeedin baalkaas yariiska meelahana macnaha haddii dadka soo bataan meelahan hadda muda dhidataa lahay, laakiin meed qofna meed macnaha wado aan lacag laga qaadan waa ganacsi waa luba. Wallaahi bilaa yaab waa adduunkan saanaa lagu joogaa, saanaa lagu dhaqmoyaa, saanaa lagu howlwadaa, aa la yaabanaya, saanaa lagu howlwadaa. Geedkan weynka iska harsanayna ujeediin meedka waa kaa asxaabe, geedkiina waa kaa.
Ona idib.
Waa digri waa macnaha. Kana dada loo diyaariyey god cusub leel qodo macnaa maalin walba god cusub dad hadka ninaa loo diyaariya iska baashaaluba maba ooba meedkoola oo loo dhaweyn. Waxaan dhan dad Dad le waa dad. Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay asxaabay, Allah nii naxariisto. Inta dhimatayna Allah u naxariisto. Waa isuu jiraa dad waaweyn, dad yaryar, waa isuu jiraa. Meeshaan waa limaa, waa limaana, waa limaana. Meesha cid taaba yaraatee fiiliisu ma jirto. Waa macnaha dadka qaar waxaa jiro oo macnaha
Waxaa waaye loo kii oo amniga ahaa jirno. Sheekaalka waay. Fahad Yaasiin saas ka dhigay. Wuxuu u geeyay
Ma amuugin dhab waay.
Ma
Anaaba arkay
Anaa Sawirkiis kala tusaa.
markii la wareysanay maalin.
Fahad Yaasiin hadda duusana.
Hadduu yahay. Guryaha baa
Astaan u sameeyey.
Wallahi
Page-kiisa waa
wallahi hadda waa yeetaa.
Fahad Yaasiin waa saaray. Madaxaa loo saaray, dhinac weyn loo saaray madaxa.
War ninkan waa cay.
Waa imaan doontaa insha Allah.